Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirkii kalluumaysiga ee Puntland Maxamuud Xaaji Saalax iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Madaxweyne ku-xigeenku muu sheegin sababta uu shaqada ugu joojiyey labada mas-uul, hase yeeshee xog warbaahintu heshay ayaa sheegaysaa in labada mas-uuli maalmo ka hor uu dhex maray gacanka hadal kadib murankooda oo batay. Warar ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in mas-uuliyiintu ay isku qabteen arrimo dhaqaale kadib murankooda oo batay ayaa sababay gacanka hadal. Puntland gacanka hadalka mas-uuliyiinta dhexdooda waa mid soo noqonoqotay, waxaana hore sidan oo kale xilalkooda ugu waayey laba ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliska ee Puntland. Saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ayaa maanta sidan lagu shaaciyey sheegay in labadoodaba shaqadii sidaasi lagaga joojiyey. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.